Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Raadiyo Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Akhyaaray, waydin salaam. Horta shalay inaan cabsaday waa wax iska cad, weliba cabsidaas ciilaa ii dheeray, sababtoo ah afar madoobaadayaa maalin kasta magaaladan Muqdisho gees walba ka qarxihaysa, wax iska qabaayana ma leh. Yaa dadkan damiirkoori intou aaday dareen xaan ku idhaahi.
Cabdille, amniga waa la sugayaa ee adkayso, Soomaali oo dhanina ha adkaysato. Saraakiil cusub baa xalay loo magacaabay saldhigyada magaalada Muqdisho oo khatar ah oo Facebookga lagu yaqaanay. Soo dhoweeya lana shaqeey.
War saraakiisha la magacaabay Facebook dadkii kala kiciyey waaye. Way u shidan tahay, followers iyo comment iyo share iyo like waxa ay helaan ma malayn kartid.
Aryaa, fallaaro badan minay haystaan xabad lagu dheefi maa. Faasna warkiisaba xooroo mar horow gacanta ka dhacay.
War shalay Facebookga iyadoo tacsiir keliya ay ka socoto ayaa xalay taliyaashii saldhigyada carruurtii Facebookga loo magacaabay. Kabacdii hal maraa tacsidii Facebook ka socota hambalyo isku beddeshay.
War dadkii tacsi ku mashquulay ayaa hambalyo lagu mashquulay, marka siyaasaddaas waa hirgashay.
Madaxweyne Farmaajo tacsiduu shala bartiisa Facebooka soo dhigay, dadkii commentiga ka baxsha haddaad akhrin lahayd maanta maadan hadasheen.
Aryaadhaha, ilmahan ilmaha lagu beddelay kuwii xagga ka yimida wallee ka mid maahin.
War kulligood anaa aqaano, hal xaboo Yurub ka yimid kuma jiro.
Midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan, miyaan lagu odhan?
Aryaa, waxaan diidaayo orodkaba waaye idheganso. Baraaryaa weesku bedeshe kuwii wax bartay xayba'sheed. Baraaryaa weesku bedeshe kuwii wax bartay xayba'sheed.
War kuwii amniga soo bartay derbiyaday fadhiyaan, waxna looma dirsado markay dhayidkoodaa dhacay.
War wasiirkii hore amniga xildhibaan Cabdirasaaq wuxuu yidhi qaraxyo kalaa beled ku jira, sheekadu intaa kuma eka.
Warnimiyaw nimantuu madiniili rogaan walma sheegayaan madiyo bahang ma indardaarman. War wasiirka amniga Islow meeshii qarax ka dhaco waa imaan jiray, shir jaraa'idna waa ku qaba jiray, waa soo afjarnana waa odhan jiray, 50 qofood meeshay ku dhimatana afaraa ku dhimatay buu odhan jiray, waana ka tacsiyey jiray, waana cambaarayn jiray cadowga. Waayahan xataa tacsin lagama hayee, saa wax u jiraan.
Amnigii baa faraha ka bahaye, afkii baa juuqda gabay.
War wasiirka amnigu ayaantan ciidanka militariga ku mashquulsanaay, mushaarkii baa la waayo, afkii baa juuqda gabay.
War hadda ka hor Cabdikariin Guuleed markii la yidhi amniga waad ku fashilantay, way iscasilay. Marka wasiirka amnigu ma Cabdikariin Guuleeduu ka weji adag yahay?
War Cabdikariimba markuu Galmudug wax ka qaban waayo way iska carsilaye. Duqa Xaafi muxuu meesha u fadhiyaa, ma ka weji adag yahay?
War Xaaf wuxuu yidhi ciidanku furimihi ha ku laabtaano, sababtoo ah madaxday u caroonayaan dalka ma lehe, iyagaa iska leh.
Askarta hal xaboo qurbajoogii kuma jira miyuu ka wadaa?
Aryaadhaha, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Yuusuf Madaalaa warramay. Wuxuu yidhi taliyayaasha saldhigyada in laysku bebedelo xabbad soo siyaadi maysee, dhibku kor ow ka jiraa eeyaan hoos lagu mashquulin. Dowladdana wuxuu yidhi qorshe abni inay la timaadaan laga rabaa, ee ilmo dhidhinna in laysku qasqaso wax xaluhumahaas kama muuqdaanou yidhi. Warka Madaalo waxaan ku soo xusuusnay nimaa hadda ka hor tarmuus shaaha qaboojiya iyo koobo badan guriga u yiileen. Mugow koobka shaaha ku shubtee ow kaboomaagaba qaboobow ka naqdaa. Aasuu yidhaa iga soo beddel koobabka, qandho shaah qabooba leh ha qaadaane. Aasaa dersin koobaba loo keenaa, aasow shaahi ka shubtaa, haddana weeska barafkii. Aasow yidhaa iga beddela koobabkan. Muggaasaa la yidhi koob shaah ma qaboojiya mana kululeeya, dhibku wuxuu ka socdaa tarmuuska, iska beddel.
War aniguna sheekada Cabdulla waxaan ku xasuustay
cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo.
Ha ku dheelin, heestu saas ma ahayna, waxay ahayd cudurka kaa gala dhegaha Haddii laga gubo cagaha dawada lama gaarayo.
War saas ma ahane, heestaa ku cayaarin. Haddii dhegta ruux la jaro, daloolku wuu joogayaa, jaleelada geedayaa, midhaha laga jalaamsadaa.
Warbadun deheno malaykoo debelaw odowkoo dubudaw daladaw karsadaw dowli ambahanaaye waldaneeyaw dowli ambahanaaye waldaneeyaw dowli ambahanaaye.
Waryaada, laxdhashii kasaar waa waxaan laabta galahayne, waa midiga lilaahiya inay guurtay libintii Soomaalay lur baan ugu dhacay talaha loo laab.
Tan hatana haysata tangu.
Warnimayo, anu ayaantan waa yaabay. Xildhibaanadii qaarkood waxay noqdeen afhayeennada xukuumadda Khayre. Waxaana igula yaab badan xildhibaan Jeesow iyo xildhibaan Warfaa oo guddiga amniga iyo guddiga difaaca ku jira. Marka nimanku ma wasiirnimay rabaan? Waa kuwa shaqadii wasiirrada hayee.
Warwar ma haysida, xildhibaan Warfaa wasiirkii dastuurka oo dhintay kursigiisiibaa bannaan oo uu rabaa. Jeesowna wasiirka warfaafinta in laga dhiguu rabaa.
Yaa Daahir Maxamuud Geellana intaa la geeyhaa?
War Daahir Maxamuud Geelle ayaantan ciidamada milatarigu ku mashquulsan yaho, wasiirka gaashaandhiggaa laga dhigaya.
Hahadool waa loo rabaa.
Buda buda kuriigi kaana oo aanka haaye annagaa wadana erejiriya rooga.
Limeriyo dhug iyo dhaay dhuunto quramay noqdeen anigu dhaga faari.
War wasiirka warfaafinta maanta uu saxaafadda iskugu wacay.
May eri.
Xaa eriskeena ebadkiiba ma eriyine.
War warkaa naga dhex gelinaya dhegaysta. Intaasaan ku sii koobaya, ayaana sii badin.
Aryaadhaha ma afdaboolan dahabay ku dhammaatay.
War wasiirka warfaafinta Somaliland magaciisa waxaa la yidhaha Guri Barwaaqa, laakiin beenay noqoto maanta maxkamadda la geeyey, guri xabsina waa loo wadaa.
Yaa guri barwaaqo ma guri xabsee isu beddesha mugga?
War buugow qore ayaa lagu haystaa.
Aniga i dhegaysta hal mar. Waxaan ku dardaarmayaa, aniga doodaydu tahay wixii damqadowka kaca hambadaan daafacnay.
Anna waxaan dhihi lahaa, wiilkii isqaadaa mar buu qamandhacoodaaye, khatar buu dareemaan isiri qaalman rogodkii. Cabdiqaniba khudbadii waa hakiyey Khayre maalmahan.
War madaxweynihii Maraykanka Donald Trump, John Makey oo sannad ka hor dhintay buu yidhi nin qaayin uga dara buu ahay. Kadibna gabadhii John Makey baa u jawaabtay, waxay tidhi odaga waali waa ku ogeyne, mayd cunow buu ku darsaday.
Eebbaagoo kaas waa waalan yahay, minow mawdka aakhirana xama haayo.
War anigu waxaan dhihi lahaa dooxatada qarsoon iyo bahal adig ku dilayiyo aadun lama dugaashado. Dulucduna waxay tahay ninka cadow difaacee manaxaha u doodow dib baad uga shallaaye dubaaqaad taageli.
Waryaa waana daaliseene, dadkaanu hadday damiir leeyihiin maalin kasta lama gumaadeena nadaaya waryaaye.
Allah idin badbaadiye.